Muhiimadduna waxa weeyaan in dadka halkan joogana la dhiirigeliyo, dadkii waxaan ku deeqayna oo alaabtan ku deeqayna loo mahad celiyo. Kolleyba waxa weeyaan iyagu waxay ula baxeen sadaqad, annageena lagu soo hagaajiyay iyo dadka wax loogu sameeyeyna waxtar bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Dadka loo soo diray, loo sameeye, loo keenana waxyaalaha mataqaanaa dadku ay istaraan waxa ugu weyne bini'aadanimada waxa ugu qaalisan weeyaan. Waxaana aad mataqaanaa waxaan kula dardaarmaynaa waxa weeyaan, war waxa hadda idinkaa la idiin keenay, annagu idinkaan idinka tegaynaa. Weliba waxaan doonaynaa in aan intaan nool lahay inaan idinka warhayno oon idin daba taagnaano, oo annaguna intaan xasanaadna aan ka raadsanno, dad dadkoogii wax tarayna aan noqonno. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, qaar waxaan idinka codsanaynaa waxaana inaad ilaalisaan, hadday qalab tahay iyo hadday guri tahayba.
Bacdaynta insha Allah waxaan rabnaa inaan iyagana mahadnaq iyo ducaba u dirno walaalihii dhisay marka hore madrasadda iyo walaalaha kusoo tabarucay agabkii iyo kuraasidii iyo miisaskii ay carruurta wax ku baranayeen. Maasha Allah, maantiyo maalintiisu mid ma ah. Maanta waxaan nimidnay da'yartii iyo ubaxii yacnihii deegaankan Badanbed oo qur-aankii kariimka ahaa insha Allah si fiican u akhriyaya. Insha Allahu inay tadawur sii sameeyaan, ay intaa iyo in ka ballaaran sii wadaan, ay ummadda la jaan qaadaan, ay yacnihii dee diintoodii iyo ay bartaan oy si fiican u bartaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waa wax lagu rajo wen yahay. Aad iyo aad bay maanta noo farxad gelisay.
Nimaadno degmada Boorame oo nimaadno deegaanka Badanbed oo xoogaa in doora u jira, anagoo u wadnaa dadka deegaanka Badanbed kuraas madrasadan ay ugu talagaleen walaalaha muxsiniinta ee deegaankan ee beesha ee halkan kasoo jeeda oo markii horena madrasadan dhisay. Kuraasta oo ku daciif ahayd in kuraas kuwii iskuullada ah ay maanta haddana kusoo tabarucaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hawl weyn bay runtii qabteen, hadday tahay dhismaha iyo miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa in waxaa walaalahooga muxsiniinta ay ugu tabaruceen ee kasoo jeeda deegaankan inay waxoogaa hagaajistaan, daranyada ka dhowdaan, waayo.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta dadka Badanbed haddaan nahay, duqa Badanbed baan ahay, dadka haddii Alla yidhaaho ka warbixiyey baan nahay ee walaalahayo naga aqbaleen inay jaahilnimada naga caawiyaan, jaahilnimada inay naga caawiyaan. Maanta waxaa joogta 100 carruura oo qur-aanka akhriyaysa, qur-aankeennii kariimka ah. Ilaahaasaa mahadle. Dhalaartii madarasadadiya maanta fursad weyn baa u dhaxaysa. Inta naga caawisay Ilaahay halkii wax weyn ha u dhigo, cafi iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo. Waxaa jira safarka sahay baa loo qaata. Waxa sahay la yidhaahay waa waxaa dar Ilaahay ula baxdo weyaan. Ilaahay sahayda hay naga habaabin. Tahay ninkaan inigu mahad celinayna.